بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu sii wadaynaa insha Allah biidn illahi tabaaraka wa tacaala wabitowfiiqihi arrimihii ku saabsanaa baraarujinta iyo bisha Ramadaan sida aynu uga faa'iidaysan lahayn. Laba xisadood baa aynu soo martay oo mid aynu kaga hadlaynay bisha Ramadaan axkaamteeda aynu kaga hadlaynay, midda ka horeysana aynu kaga hadlaynay bisha Shacbaan oo Ramadaan ka horeysa iyo sida Ramadaan la iskugu diyaarin lahaa qeyb ka mid ah. Maanta insha Allah waxaynu sii wadaynaa inaan wax yar ka sheegno intaan ka gaari karno, horta wax badan tahay iyo waqtiga awgii, inaan dhibic ka sheegno Ramadaanka qaabkii aanu uga faa'iideysan lahayn ama aynu u qaabili lahayn, aanu soo dhoweyn lahayn. Waa bishii Ramadaan ee khayrka badnayd oo la yaqaano. Waxa ugu weyn horta waxa weeye diinta, waxa ugu weyni waxa weeye inaa wixii Alla subxaana watacaala u weyneeyey la weyneeyo. Taasina waxa weeyaan taqwada Ilaahay uu yihi qalbiga ayay ku jirtaa, nebiguna gacantiisa ku fiiqay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Iyadoo ay sidaa tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala saa xisada hore aan kusoo sheegnay wuxuu inoo jideeyey meelayaal aynu ka amba qaadano naxariista Alla markaasi ay soo degto. Waxaa ka mid ah inuu nebigu xadiis xasana ku leeyahay oo Tabaraani ay wariyeen, nebiga uu leeyahy calayhi salaatu wassalaam: ifcalu lkhayra dahrakum, noloshiina dhammaanteed waxaa Allayna faraya subxana wa tacala inaan khayrkaan samayno. Qof kasta oo muslima waxaa laga rabaa inuu waxyaalihii waajibaadka la yimaado, waxyaalaha muxaramaadkana inuu ka tego. Dadku markaa waxay isku dhaafeen intaa qofna looma saamixin ee qof kastaba waa ku waajib kolkay xaala daruura ay imato mooyaane. Laakiin waxaa la isku dhaafay intaasi waa wixii ka soo hadhay ee sunan iyo fadaa'il ah ee dheeraad ah ayay dadku markaasi ku kala dheereeyeen. Laakiin qof kasta waxaa ku waajiba inuu inta waajibaadka ah ka soo baxo, inta muxaramaadkana uu ka tego. Kolkaa wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: khayrka sameeya cumrigiina oo dhan, wa tacaraduu linafaxaati raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa soo neefsigeedana u banbaxa. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa albaabuu u furaa ay ka soo neefsataa. Jannada iyo wanaagga ku jiraayey hadiyooyin laga soo diray baa qofka u soo baxa. Waa qalbigiisa iimaanka ku jira, alaa bidikrillahi tadmainu alquluub leeyahay, waa nafaxaadka ka soo baxaya jannada ka soo baxaya weeyi. Saa darteed baa loo baahan yahay, maadaama bishii Ramadaan aynu joogno, albaabadii jannada la furay, albaabadii samada la furay, kuwii naarta la xidhay, shaydaanka kuwa weynaa la xidhay, baa loo baahan yahay nafaxaadka ee naxariistaa soo degaysa inaan u banbaxno. Watacaraduu linafaxaati raxmat illaahi fa ina lilaahi nafaxaatun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nafaxaad buu leeyahay oo min raxmatihi yusiibu biha man yashaa, aw ciddii Ilaahay aw doono aw towfiiqda siiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku asiibo. Kolkaa wuxuu ina leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, si aan naxariistaa u heliyo nafaxaadkaan u helno, ducada inaynu badino. Wuxuu yidhi: wasalu llaha an yastura cawraatikum wa yu'amina rawcaatikum. Ilaahay waxaad ka baridaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cawrooyinkiina asturo, ceebihiina inuu asturo. Ilahay ceebihiina ha asturo, inagana nabadgeliyo wixii aad ka baqdaan oo fazacu yowma alqiyaama iyo adduunyada argagaxeeda ay ka mid yihiin, inuu Ilaahay subxaana wa tacala idinka nabadgeliyo. Taasi Ilaahay ka baryuu nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka nafaxaadkaabaa loo baahan yahay inaan ku baraarugsanaano oon markaa usoo banbaxno oon raadsanno. Maxaa yeelay tallaabada hore adaa lagaa rabaa, tallaabada dambena Allay ka imanaysaa. Iyaaka nacbudu ayaa lagaa rabaa, Deetana markaasay imanaysaa wa iyaaka nastaciin. Markaad adigu cibaadadii la imato baa loo baahan yahay, ayuu Ilaahayna subxaana wa tacaala kaalmihiisa ku gacan qabanaya. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa dadaal ka bixiyey kuwaasaynu hanuuninay, Ilahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: liman shaaa an yataqadama minkum aw yata'ahar. Waa ninka raba inuu hore u socdo, dee isagay u taallaa. Ninkii inuu gadaal u dhacana isagay u taallaa. Marka adaa lagaaga baahan yahay inaad tallaabadii aada soo qaado. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan markay soo beegan tahay, ay soo hadhayso, asxaabta waa u bishaarayn jiray, waa ku tirtirsiin jiray. Wuxuu odhan jiray oo hadalladiisa ka mid ahaa: qad jaa'akum Ramadaanu, bishii Ramadaan baa idiin imatay, shahrun mubaarakun, waa shahri, waa bil la barakeeyey, gebigeeda baraka ka buuxda, waa barakaysan tahay. Barakadaasaa loo baahan yahay markaa albaabadeeda raacsato. Wuxuu yihi: iftarada Allahu calaykum siyaamahu, Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey inaad soomtaan uu idinku waajibiyey. Ciddii markaan acdaarka ahayn baa maanta arkaysaa lagu waajibiyey inay soomaan. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salatu wasalaam barakaadkeeda maxaa ka mid ah? Barakaadkeeda waxaa ka mid ah, wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, jannada, jannooyinka albaabadeeda, albaabada jannada ayaa la furaa. Bimacnaa acmaasha jannada lagu galaya iyaa bishaani Ilaahay ajarkeeda aw laban laabaa, aw aada markaysa u lalaabaa. Waxaa la xidhaa albaabada naarta iyaa la xidhaa, shayaadiinta iyo maradatul-jinni, kuwa shayaadiinta iyo jinka kuwooda madaxa adag ee sharlowga ah ayaa markaasi la xidhxidhaa oo la katiinadeeyaa oo jeel lagu guraa. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku jirta habeen ka khayr badan, lamid ma aha ee u dhigantaa ma aha, ka khayr badan alfu shahrin, ka khayr badan wixii lagu sameeya ka khayr badan tahay. Man xurima khayrahaa faqad xurim. Ninka khayrkeeda laga qadiyo, barakadeeda bishaa laga qadiyaay, waa midka la qadiyay buu nebiga calayhi salatu wasalaam ee dhuun daraystay, nasiib daraystay. Dee markaasi inteed noolaanaysaa habeen qura oo bishaasoo Ilaahay ku waafajiyey ayaa wuxuu u dhigmaa cibaado badhax lah oo wax kale ku jirin, adiga oo 83 sano iyo 4 bilood iyo jarjar intaas oo cibaado sooca oo habeen iyo dharaar saacadihoo xidhiidhsan cibaado sooco oo kale hatoo badhax aad samaynaysay iyay u dhigantaa baa layidhi, iyay ka khayr badan tahay baa layidhi. U dhigantaa xitaa maaha, ayay ka khayr badan tahay. Marka waxaa laga yaabaa qofku haddii Ilaahay noloshiisa intaasoo Leylatulqadr oo waafajiyo, cumri waxaa loo qorayaa intaasoo sannadood oo cumrigiisa labanlaab ah oo ka badan oo ka badan ayaa loo qoraya. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu bishaasi Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkeeda iyo khayrkeeda bishaasi inuu ina waafajiyo, iyo waxaan u jeedaa Leylatulqadrigaas. Soo dhoweynta waxaa ka mid ah Ramadaan waa bishaa barakaysan, waa ina soo buuqanaysaa. Qofka gurigii loogu yimaadana waajibka saaran waxa weeyaan ikraamu dayf, in la karaameeyo, la soo dhoweeyo. Adigu waxa bishani sanadda soo socota way iman doontaa, laakiin adiga inay kuu iman doonto adoo jooga miyay taa lama oga, lama oga. Saa darteed Ilaahay ku soo gaadhsiiye u mahadnaq oo ugu shukri oo ku farax oo soo dhowow. Markaa bishaana waxay kaa mudan tahay oo ay karaamayna, markaasi waa in lagu karaameeyo. Ilaahay isagoo inagu tirtirsiinaya inaan khayrka iyo wixii Ilaahay inoo keenay ku faraxno, Ilahay wuxuu ihi: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Ilaahay fadligiisa waxaa la yidhi, Ilahay fadligiisa waxaa laga wadaa waa Islaamka, wa biraxmatihi waxaa laga wadaa waa Qur'aanka. Waxaa kaloo yidhi qul bifadli illaahi waxaa laga wadaa Qur'aanka ayaa laga wadaa, iyo maanta ma arkaysaa Islaamka iyo Qur-aankaa laga wadaa. Wa biraxmatihina waxaa laga wadaa iimaanka iyo acmaasha iyo cibaadooyinkan oo Ramadaanku ka mid yahay Ilahay noo barakeeyey ayaa laga wadaa. Marka markuu mawsimkaa yimaado waa in lagu farxo oo la soo dhoweeyo. Waxaan adduunyada ururinayno isagaa ka khayr badan. Saa darteed waa in la baryo, ibtihaal la sameeyo. Ibtihaal waxa weeye inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aad qalbigaaga u furto ood Ilaahay ka baridoo tidhaahdo: Ilaahu bisha Ramadaanna gaarsii, Dadkii hore waxay odhan jireen: "Allaahumma sallimnaa liramadaan", Ilaahow Ramadaan na gaadhsii, "wasallim lanaa Ramadaan", Ilaahow Ramadaanna noo keen oo annagoo joogna oo nabad qabna ha noo yimaado, "watasallamhu minaa mutaqabalaa", deetana markaasi naga qabo adigoo naga aqbashay. Annagana Ilaahu na gaadhsiiyo oo na sugsii, isagana noo soo kaxeeyo, noo keen, markaana na waafaqi inaan si fiican u soonno, deetana naga qaado oo naga qabo oo noo qaad oo noo sii dhig, maadaama aad tiri Ramadaanka anaa abaalkiisa iyo aqaana, cid kale ma lihin oo cibaadooyinka addoonka lamid ma aha. Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu bishaasi barakaysan nagu arsaaqo inaan sida ay ku habboonta u soonno, aan qiyaamkeeda u samayno sidii Nebigu yihi, iimaanan waxtisaaban, Ilaahay ballanqaadkiisa aynu rumaysannahay iyo ajar agtiisa aynu kaga raagsanayno, sina loo dhaafo dembigii noo tegay, Allah subxaana wa tacaala inagu dhaafo. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu arsaaqo aljiddu wannashaat, inuu dadaal iyo firfircooni inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu arsaaqo, nagana nabadgeliyo waxa la yidhaaha maanta arkaysaa alkasal, oo markaasi caajis iyo markaa wahsi iyo futuur iyo hurdabadi, waxyaalaha Ilaahay naga ilaaliyo, Ilaahayna nagu arsaaqo Leylatulqadriga, nooganaga dhigo mid ka khayr badan alfa shahrin ka khayr badan. Waxyaalaha aanu bisha Ramadaan ku qaabilayno eanu ku soo dhoweynayno si aynu noqono kuwii ka faa'iidaystay toobadii iyo qalbigoo la maydhoo la diyaariyo, xisadii hore aanu kusoo sheegnay. Waxaa ka mid ah inay nafteenna ka bixinno waxyaalaha kalean ku mashquulnahay bisha Ramadaan, aan idhaahno howlihii kale socon jiray ee sanadda oo dhan soo socday ee madhammaadayaalka ahaay, bal bishan horta ha la hakiyo, ha la nasiyo. Maxaa cunada looga nasanayaa oo maalintii wax la cunaya looga nasanayaa? Maxaa cibaadadan loo jideeyey? Hade qiyaamukan oo lagu helaya iyo qiyaamu Leylatulqadri oo la raadinayaa iyo waxaasoo dhan iyo ducadaani la raadinaya bisha Ramadaan waxay u baahan tahay waxyaalihii kale eed ku mashquulayd noloshooda sanadooda ku mashquulayd inaad iyaga horta dhigto. Taana waxay u baahan tahay inuu qofku barnaamij iyo tartiiba u samaysto, sida aynu sheegi doono. Maxaa yeelay sunnatulxayaat waxaa ka mid a, qaanuunka xayaadka waxaa ka mid a, meelay wax yaalaan wax kala ma qaado inaa wixii laga qaada mooyaane. Marka had iyo jeer maxalku ama meeshu waxay qabataa, waxay qabataa inaa wixii hore laga saaro. Marka waxaa loo baahanya naftii in loo faaruqiyo shawaaqisha jirta ee adduunyadan hadda lagu dhex jiro oo adduunye iyo shar iyo wax lamid a, inaa markaasi meeshii laga bixiyo, lagu cubo, lagu buuxiyo daacaadka, si markaasi naftii ay u bedelanto oo ay noqoto, ay ugu beeranto awood cibaadaysi ah iyo kicitaan iibaan ah oo markaasi qalbiga dhex mushaaxa, qalbiga dhex mushaaxa oo waxyaalihii kale oo ku jiray oo dhan ka riixa oo ka bixiya. Towbada waanu soo sheegnay. Waxaa kaloo kamid a oo maata arkaysa madaalimta oo qofka bini aadamkii wuxuu dulmi dadka ka galay, af iyo adin miday doonima ha ahaatee, inuu iska cafiyo si Allana u cafiyo. Ilaahay wuxuuna leeyahay: "Walyakfiruu walyasfaxuu", ha iska dambi ha u dhaafaan, ha iska cafiyaan. Wuxuu yidhi: "Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum?" Maydaan jeclayn inuu Alla idiin dambi dhaafo? Marka haddii aad jeceshihiin Alla idiin dambi dhaafo, aljazaau min jinsi alcamal weeyaane, idinkuna dadka iskaga dhaafuu leeyahay. Waxaan kaloo sheegnay oo Ramadaanka waxyaalaha lagu soo dhaweynayo si fiican loogaga faa'iidaysto ka mid ah inaan sida hore usoo sheegnay axkaamta siyaamka la barto, si aad soom saxa u soomi lahayd aada barato. Waa inaanan noqonin sidii Nebiga uu yihi calayhi salaatu wassalaam, saddexdii qof u habaaray, wuxuu yidhi: waxaa sanka boodh la galay oo nasiib daraystay oo qaday oo dullinimo meesha kala soo baxay iyo khasaaro weyn kala soo baxay Qof bishii Ramadaan ay u soo gashay, deetana bishii Ramadaan ay baxday, isaga oona bishii Ramadaanin aan dembigiisa dhexdeeda la dhaafin. Walciyaadu billaahi, inuu qofku mar la noqdo sidii Ilaahay markuu munaafiqiinta ka sheekeynayay wuxuu yidhi: munaafiqiinta nabigay la joogeen calayhi salaatu wasalaam, way la soomi jireen, way la jihaadi jireen, way sadaqaysan jireen, mu'miniin baa nahay bay odhan jireen, towxiidka iyo waxyaalaha adkaartaasi ajarka badan lagu sheegay ayay odhan jireen. Laakiin bal Alla suu u tilmaamaya fiiri. Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: waidaa jaa'uukum, kolkay idinla joogaan ay idin yimaadaan, qaaluu aamanaa, mu'miniin baynu nahay bay odhanayaan. Waqad dakhaluu bilkufri wahum qad kharajuu bihi, walciyaadu billah. Markay galeen qalbigooda wixii waa ku jiray. Ramadaankii adoo kuu soo galay, qalbigaaguna weli sidii yahay, maa yanfac yaa akhi. Kolkaa waxa weeyaan iyagoo waxay idin yimaadeen oo la jooga, markay se qalbigooda waxay la galeen, waqad dakhaluu bilkufri, gaalnimadii bay caloosha ugu jirtay la soo galeen. Marka ay baxaana, wahum qad kharajuu bih, iyadii bayna la baxeen, isbedel ma imanin. Ramadaan kale maxaa loo baahnaa iyo cibaadooyinkani maxaa looga baahan yahay oo Ilaahay u jideeyey? Inay qofka isbedel ku ridaan, inay qofka isbedel ku ridaan. Haraan usoo sheegnay: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka una ramadaankii waxba ka bedelin, Ilaahay ramadaankiisii waxba uma baahna. Riwaayadda kale xasanku wuxuu leeyay, nabiga alayh salam wuxuu ku leeyahay: laysa siyaamu, ma aha soomku ina laga tego cuniya cabitaan laga tego ma aha oo kala haatay, ee siyaamku waxa weeyaan inaa waxa le wixii macaasiya laga tego wey. Saa darteed qofku waa inuu markaasi aw barto axkaamta siyaamka si uu soomkiisii u noqdo kii mid la aqbalay. Macnaha waxaan ka wadnaa, si kale haddaan u dhigno, bishaan Ramadaan Ilaahay wuxuu jideeyey asbaabta dembiga lagu dhaafo uu jideeyey. Markaa qofku waa inuu isa siiyo ou la yimaado ou ku dadaalo intuu ka gaadhi karo asbaabtaa dembiga lagu dhaafayo. Waa inuu qofka markaas isagoo la yimaado ee naxariista Ilaahay lagu helayo waa inuu la yimaado. Balu fiirsada fursadaha Ilaahay uu diyaariyay bishan Ramadaan dhexdeeda jirta. Waxaa ka mid a marka shayaadiintii laga xidhxidhay, naartii albaabadeedii la xidhay, jannadii albaabadeedii la furay, marka ay Ilaahay habeen kasta lagu leeyahay ced buu naartii ka xoreynaya lagu leeyahay. Mar kasta ood afurayso naartuu Ilahay dadka ka xoreynayaa laleeyahay. Ducadaadu ay tahay mid furan Ramadaanka oo dhan ay furan tahay, habeen iyo dharaar ducadaadu mid la aqbalayo ay tahay. Madka ay tahay suuq silcada ama badeecada la keenay ay socoto, suuq tijaaradiisu markaasi ay tahay raabixo ay tahay, oo ajarka iyo abaalkana la laalaabayo, nafafyaalkiina ay hoggaansan tahay oo hayin tahay. Nafta hayin maxaa ka dhigaya? Calooshan waxaa loo gaajaysiinaya waxa weeye nafta iyo hayin noqonaysa. Maxaa yeelay sunnatulxayaad iyo qaanuunka bini-aadanka waxaa ka mid a markay calooshu dheregto xubnuhuna shahwa ku dhacaya, laakiin markay calooshu gaajooto waxa weeyaan shahwadiina way damaysaa. Markay shahwadii damtana kibirkii iyo kafladii ayaa markaasi ayaa meeshii yaraanaya oo ka baxaya. Towbadiibaa albaabkeeda u furan yahay. Qofku markaasi waxa u habboon inuu safxo cusub, xaasho cusub oo bishaan Ramadaan inuu qof dhashay u noqdo oo sidaa marka uga dhex baxo, sida xadiiskii inoo sheegayo oo axaadiistu inoo sheegayso, Ramadaankii uu ka dhex baxo isagoo xaashi cada. Bal u fiirsada hadda asxaabtu markay soo degtay aayaddaa Suurat Alxadiid ku jirta: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Aayaddaas waxay leedahay: war dadka mu'miniinta ah miyaanan la gaadhin waktigii qalbigooda khushuuci lahaayeen? Inay cibaadada dhuuxeedu Waa khushuuc weey. Soomkii waa inaad ku khushuucdo, salaadii waa inaad ku khushuucdo. Haddayna khushuuci la soconin, qiimo male, waa jidh naf aan lahayn wey. Waar qalbiyaalku waqtigeeda inay khushuucaan miyaana la gaadhin? Markaasaa la yidhi may ka digtoonaadaan, armayna noqonin sidii kuwii hore qalbigooda ku qallalay ee khushuucda uga tegtay. Alam yani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazala min alxaq. Dikriga Ilaahay iyo wuxuu xaqa soo dejiyay inay qalbigooda khushuuc waqtigoodii maana la gaadhin. Walaa yakunuu waa digniin weey, waar ha noqonin oo kale ka dhigan tahay. Walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablikum, kuwa idinka horeeyey ee diinaha bedelay ee qalbigoodii qallalay maxaa ugu canaa? Wuxuu yihi fataala calayhim alamadu. Mushkiladu waa taas. Haddaad inaad noolaanayso un kugu jirto oo aakhire iyo dhimashabaad iska ilowdo, markaa maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya toobadii inaad dib u dhigto, daacadii inaad ka caajisto ood markaasi maanta kaga dhaco, caajis kaaga dhaco, inaad maxaan dhahay qalbigii aw qalalo, aakhire ilowdo, adduunyadii inaad ku mamanaato, taasaa ka dhalanaysa. Kolkaa taasaa ku dhasoo faqasad quluubuhum baa layidhi. Qalbi engegayna khayr ma leh. Sida aathaarta ku soo aroortay, wax Ilaahay ka fog waxa ugu fog qalbi engegay oo dikri Ilaahay ka engegay baa maanta arkaysaa ugu fog. Qur-aankuna waan ka faaidaysanaa, sida Suuratu Zumar ay noo sheegayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sheegay aayaddaas. Bal u fiirsada asxaabtu siday ugu dhegnagalwaayeen Qur-aanka wixii soo dega. Cabdillahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay aayaddaa, wuxuu yihi ina Allaha istabta'a quluuba almuhaajiriina, dadka muhaajiriinta ahaa qalbiyaalkoodii Ilaahay waa daahsaday, waa daahdeen. Oo muxuu qalbigiina u khushuuci wahayeen buu yidhi. Wuxuu yidhi inta yidhi way daahdeen au leeyahay, wuxuu yidhi calaa ra'si 13 sana min nuzuuli alqur'aan, Qur'aanku intuu soo degay 13 sano laga joogo oo kala haatay. Hade 13-kaa sana waa intaa uu nebigu ama ka joogay calayhi salaatu wasalaam. Macnaha waxa weye waxay aayadani soo degtay markaa uu nebigu soo hijrooday camal oo kale. Markaa wuxuu yihi ayuu Ilaahay daasad. War xaggeed joogteen? Maxaa idin dhigay? Qalbigiin markaa weli u khushuuci laayahay? Waa canaan weeye. Marka waynaan ku baraarugsanaano. Cabdillahi ibn Mascuud wuxuu leeyahay uma dhexaynin bayna citaab illaahi lana, Ilaahay canaanta oo aayaddan ugu canaanto oo war iimaankiinii hal weli muxuu u dhaqaaqi laayahay laleeyahay, iyo aayaddaa soo digitaankeeda uma dhexayn buu yidhi islaamka yaga intaan islaamka saacad waqtigaan islaamnay iyo aayaddaa soo digitaankeeda uma dhexayn buu yidhi ilaa 4 sanawaat, ilaa 4 sano mooyaane. Kolkaa waxa weeyaan Ramadaanka waxaa layna leeyahay qalbigiinii ha dhaqaaqo oo aynu halkii hore joogin. Markaa qofkii ku jira qayiga iyo hallowga iyo tiihi iyo wareerka oo ay la dheeraatay nolosha macaansigeedii iyo tuulul amal, didiilaha dheer ee nolosha, waxaad ogaataa Ilaahay waa ku koriyey, waa kula sugay oo wakti buu ku siiyey oo noloshaadii waa kuu dheereeyey. Deetana waxaad ula soo banbaxday in Ilaahay subxaana wa tacaala aada caasinimadiisa ula soo banbaxday. Waxaanad moogaatay Ilaahay subxaana wa tacaala cidhibta ay leedahay, Ilahay oo la caasiyo subxaana wa tacaala ay leedahay baad ilowday. Kolkaa wuxuu odhan jiray, hadalkaa u fiirsada, hadalkaa u fiirsada, wuxuu odhan jiray Qataada Ibnu Dacaama Asusi Asadusi, ninkaa taabiciga ahaa, wuxuu odhan jiray, culimadii waaweynaa kamid ee taabiciinta kamid ahaa, wuxuu yidhi asxaabtii buu sheegayaa wuxuu ka soo gaadhaya dadkii uu la joogi jiray wakhtigiisii eh. Wuxuu yidhi waxaa la odhan jiray wakhtiganadii, waxaa la odhan jiray ninka aan bisha Ramadaan loo dembi dhaafin goormaa loo dembi dhaafaya? Ninkaan bisha Ramadaan loo dembi dhaafin looma dhaafi doono, wakti kale looma dhaafi doono. Wuxuu yidhi marka guga ah ee curku do-o oo dhulku barwaaqo yahay, geedaha mudhaha leh iyo geedaha qoyan ee maanta ma arkaysaa ubaxa iyo caleentaa qoyan iyo waxaasoo dhan leh lama gooyo, dabna lagama dhigto.
Laakiin maxaa dabka lagu shidaa oo lasoo xaabo laga dhigtaa? Kuwa engegay ee biyaha aynan waxu tarayna meeshaa ku engegay ayaa lasoo guraa. Sidaa darteed geedka aanan kolku curdo ee gulla joogo, aanan qoyanayn, een mudha lahayn, een mudhayninin, waxaa laga dhigtaa xaabaa laga dhigtaa, dabkaa lagu shitaa. Sida oo kale waxaa kamid uu leeyahay, walciyaadu billaahi, markay bilaha noocaas iyo munaasibta caynkaas ay yimaadaan, Ramadaan ha noqoto, xaj ha noqoto, munaasabooyinka caynkaasi markay yimaadaan, dadka sida geedkaa engegay ah eena qalbigoodii waxba ka bedeli karaynin, waxaa laga baqaa buu yihi, walciyaadu billaahi, inay noqdaan naarta xaabadeeda inay noqdaan. Kolkaa qofku inuuna taa noqon ayaa loo baahan yahay oy naftiisa murayso. Marka waxaynu leenahay, ikhwatii fillaah, man naalahu daau lhawaa bidunuubihi, war qofkii xanuunka hawada, adduunyado dhan waa hawo socota, xanuunada hawada ninka ay ku dhacday oo dunuubtiis dambiyaalkiisa darteed ay ugu dhacdayow, falya'ti Ramadaana baaba tabiibihi, ha u yimaada bisha Ramadaan, waa dhakhtarkiisii albaabkeeda weeyaan. Haddii la xanuunsado xaggee la tegaa? Dhakhtarkaa la aadaa. Markaa qofkii qalbigiisu hawa ku jiradayow, Ramadaan bay dawa ku jirtaaye albaabkiisa imaad, imo oo markaa u kaalay. Waxaa la yidhi oo yidhaaheen dadkii markaasi, seed ugu imanaysaa? Waxaad ugu imanaysaa waktigaaga inaad diyaarsato oo sidaanta barnaamij inaad dejisato, si aan sheegi doono insha Allah xisada soo socota aan ku sheegi doono. Ramadaanka horta muxuu dalbaabdeg u yahayba? Ramadaanku sida muxuu dalbaabdeg u yahayba? Qur-aanka Ilaahay baa soo dejiyey bishii habeenkii waxa ku jirta qur-aanka soo dejiyey. Markaa irtibaadka iyo ku xidhnaashaha bisha Ramadaan lagu xidhnaanayo qur-aanka, lagu xidhnaanayo in cahdiga la jadiidiyo bisha Ramadaan, qur-aanka la jadiidiyo ayaa ugu muhiimsan wixii bishan lagu qabto. Taraawiix maxaa lagu tukanaya? Qur-aan lagu tukanaya. Wax kasta waa qur-aan. Waa kaa Jibriil soo degaya, sida xadiiska inoogu iman doonta, xadiis Ibnu Mascuud, xadiis Ibnu Cabdillah can Cabaas fi Saxiix Albukhaari. Kolkay bisha Ramadaan imato, Jibriil waa soo degi jiray, qur-aankuu nebiga la subcin jiray, habeen kasta yuu la subcin jiray. Kolkaasuu nebigu nashaadkiisa iyo deeqsigiisa iyo waxbixintiisu siyaad dheeraad bay ahayd, isagoo sidiisaba ay ahayd mid wax bixiya calayhi salaatu wasalaam, oo marka arkaysaa deeqsi badan. Kolkaa wuxuu Ibnu Xajar wuxuu leeyahay, afar shay baa dowr ka ciyaari jirtay inuu nebigu ka deeqsi badnaado, khayrka uga dhaqso badnaado. Weligiiba u ahaaye, laakiin bisha Ramadaan si gaara uga badnaado afartaas sababood. Midda koowaad waxaa weeye, macalinkiisii baa u imanaya, qur-aankiibaa imanaya, yaa markaa la subcinayo, Jibriil keeno, Ilahay ka keenay subxaanahu watacaala. Markaasaa waxaa waqtigii Ramadaan oo waxaa la joogaa fadlila la joogaa. Waa midda saddexaade. Midda afraad wuxuu yihi waa mudaakara. Inay qur-aanka maxaa loo mudaakarayn, loo akrinaya Ramadaanka loo akrinaya? Waa mudaakara. Dikrigaa la iskugu yimaado, qur-aanka la iskugu yimaadana waxa weeyaan ajarkeeda waad ogtihiin fi saxiix, si xadiiska saxiixa ku taal. Afartaas sababood awgeed ayuu nebigu markaasi khayrkiisu aad iyo juudka karamkiisu usii biiraayay. Marka taasaa loo baahan yahay. Adducaa, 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 wamaa adraakum ma ducaa. Bisha Ramadaan aayadaha lagu tiriyey afar shay baa lagu sheegay aayadaha siyaamka, oo Ilahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Afar shay baa lagu sheegay. Ta ugu weyni oo inta oo dhan loo socdaayay, inta kale oo dhan u adeegayaani, waa midaa la yidhi Ramadaan waxaa idinka iyo dadkii idinka hore idinkula yeelay lacalakum tattaquun, waa in la xasiliyo taqwada Ilahi subxaana wa tacaala. Marka hababka taqwada Ilahi lagu xasilaya maxaa gadaash lagu sheegay? Ramadaankiiyo hanuunkaa lagu sheegay. Waxaa lagu sheegay Ramadaankiiyo mahadnaq Ilaahay loo mahadnaqo ayaa lagu sheegay. Waxaa lagu sheegay Ramadaan siyaamka iyo adducaa, adducaa, adducaa. Waa aayadda qur-aanka ay yidhaaheen meel kasta ood qul ku aragto culimada ay yidhaaheen waxaa ka maanta arkaysaa ku xigta meel kasta oo sa'ala way hadday ku weydiiyaan ama way ku weydiinayaan, waxaa loogu jawaabaa ka dheh, ka dheh, ka dheh, qul yaa la yidhaahaa. Laakiin aayaddaasi lama odhan qul. Waidaa sa'alaka cibaadii canii Fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci. Bisha Ramadaan markaasi wata dacadu way furanta 24-ka saacadood. Maxaa yeelay, masalan jumcuhu waa maalmaha Ilahay ta ugu fadli badan, laakiin saacad baa ku jirtaa la yidhi. Laakiin Ramadaanka habeenkiiyo dharaar iyo markaad aftur saac, daqiiqad kasta oo Ramadaanka ka mid ihi ducadu waa mustajaaba. Marka waxa weeyaan ducadu bisha Ramadaan waa in lagu dadaalo. Culimadu waxay yidhaaheen qofka haddii Ilaahay ducada waafajiyo, Ilaahay wuxuu rabaa inuu wax siiyo. Cumarna wuxuu odhan jiray, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Ilaahay ballan buu qaadaye, adiga ducada unbaa ku saaran, ha ka murgin oo ha ka welwelin inuu Ilaahay ka ajiibo, maxaa yeele Alla ballan qaaday subxaana wa tacaala. Kolkaa ina masaajidada lagu xidhnaado waxay ka mid tahay waxyaalaha bishaan looga faa'iidaysanayeen markaa hawada lagu daweynayo, inaa dikriga Ilaahay la badiyo. Sidaa darteed waxaanu leenahay, ama hareba loo yidhi: "Ataa Ramadaanu masracata alcibaadi." Ramadaankii baa yimiday, waa beertay addoommadu ay beeranayeen, litathiiri quluubi, qalbiyaalka oo la daahiro, min alfasaadi, fasaadka laga dahiro ayuu bisha Ramadaan u imatay. Faaddi xuquuqahu qowlan wa ficlan. Bisha Ramadaan xaqeeda la imo, amaa hadal ha noqoto amaa fal ha noqote waa inaad la imato. Wazaadaka fatakhidhu ila almacaadi. Waxaad samaysataa sahidaada macaadka iyo meesha loo noqonayo aakhira a loo qaadanayana waa inaad markaasi bishaan aad ku dadaashaa. Faman zaraca alxubuuba wamaa saqaaha, qofka beera badar laakiin anan waraabinin, ta'awaha naadiman yowma alxasaadi, wuxuu tahtaahaa isaga oo shallaynaya oo nadaamoonaya maalinta mudhaha la goosanayo. Haddaad bahashii aad geedii aad beeri weydo ood waraabin weydo, dadkii beerahooda ka shaqaystay markay goosanayaan ay faraxsan yihiin oo wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi laleeyahay, maalintaasuu qofkaas isagu ilka markaas faruurta u qanqaniinayaa. Kolkaas sidaa darteed waxaynu leenahay Ramadaanu baxrun. Horta bisha Ramadaan khayraadkeedu waa bad. Faman khaada albaxra allujaaja, ninka dhex gala ee soo gaadha baddaasi hirka weyn leh soo gaadha, falam yutahirhu, ayna bishaasi daahirinin oo biyaha baddu aynansan daahirinin, falaa daharahu Allahu, Ilaahay qofkaa ma daahiriyo. Hede maxaa dahiri lahaa? Maxaa dahiri lahaa hadday bisha maanta markaysaa ay baddaasi dahiri weydo? Waxaan ku soo khatimaynaa, tartan baa lagu jiraa. Wuxuu leeyahay Xasanu Lbasri raximah llah, wuxuu yihi: "Ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jacala Ramadaana midmaaran likhalqih." Ilahay bisha Ramadaan wuxuu ka dhigay meel midmaar, waxa la meydaanka, waa garoonka, waa meesha lagu borotamo ee lagu tartamo. Soo halkaa kubadda lagu ciyaaro soo laguma tartamo. Meesha lagu tartamay ee farsaha iyo lagu eresiiye ee lagu kala badiye ee qofkii badiya jaa-isa la siinaayo waa midmaarkaasuu Ilaahay ka dhigay, meydaankaasuu ka dhigay. Yastabiquuna fiihi biaacatihi ilaa mardaatihi. Addoommaha Ilaahay waxay ku borotamayaan oy ku tartamayaan bishaa meydaanka Ilaahay uga dhigay daacooyinkiisa si ay u gaadhaan raalli ahaanshihiisa u gaadhaan. Fa sabaqa qowmun, dad baa badiyey, watakhallafa aakharuuna, qaarna waa laga tegey oo halkaasaa lagu reebay. Markaa wuxuu yidhi maanta ma arkaysaa, fayaa cajaban, waxaa la yaab leh, fakhaab kuwaasi way heleen oo waa laga tegey. Wuxuu yidhi: falcajabu, la yaabku waxaa la yaab leh, min allaacibi adaaxiki alyowm aladii yafuusu fiihi almuxsinuun wayakhsaru fiihi almubtiluun. Waxaa la yaab leh oo lala yaab le leh ka maalinta ciddii badisayna ay faa'iistay ee jaa-iso la siinaayo, ciddii hadhayna ay khasaarayso, ay khasaaro guratay, ka faraxsan ee markaasi iska ciyaaraya. Iminka Ramadaanka waxaad arkaysaa Dad Ramadaankii soomo oo turub iyo dumno iyo telefishan la daawadi iyo maanta filimo la daawadi iyo waxyaalaha lala socday, media lala socdiyo, kaas iyo Ramadaan iyo ajarkaa la sheegaya xaggee iska khuseeyaan? Sow kaasi ku dadka hadhay sow maaha? Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala inaan khayraadka u kabalino. Wuxuu leeyahay: saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi samaa. Waaru kala bartama Ilaahay makfiradiisa wixii lagu helo iyo janno ballarhkeeda cirka iyo samawaadka iyo cirarka oo mar la fidiya ay leegyihiin, intay leegyihiin allun baa yaqaan. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, u baratama oo u degdega dambi dhaaf Ilahay xaggiina ka ahaaday, wa jannatin carduhaa ka cardi samaawaati waalardi ucidat lilmuttaqiin. Jannadaasi balladheedii intay la eg tahay oo dadka mutaqiinta loo diyaariyey. Ramadaanna ujeedada weyn loo jideeyey waa inaa Ilahay taqwadiisa la kasbado, sida aynu gadaal ka sheegi doono. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Arrintuna waxa weeye war arrintaa loo kala badiyo, ha loo baratomo. Laakiin arrinta hadalka waxaan kusoo koobaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa atawfiiq. Arrintu maaha maskax badi ma aha, hadal badi ma aha, cilmi badi ma aha, xeelad kale ma aha. Inta oo dhanba waxay ku soo urureysaa un kala haatay Ilahay tawfiiqdiisa. Haddii Ilaahay ku waafajiyo wixii waa dhacaya, laakiin qofkii Ilaahay una waafajinin, isagoo xitaa rabay inuu sameeyo, ma samayn karo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayna inuu tawfiiqda na waafajiyo. Laakiin tawfiiqda waxaa lagu hela waxaa kamid a, culimmadu waxay noo sheegeen, cibaadadu laba shardi bay ku ansaxdaa. Mid waa Ilaahay dartii loo sameeyo, midda labaadna waa inaan Nebiga calayh salam waddadiisa la raaco. Waxay kale inoo sheegeen tawfiiqduna waxay ku xasiltaa laba shay bay leedahay. Haddaad labadaa hesho, Ilaahay ku waafajiyo, tawfiiqdina waad helaysaa. Labadaasi maxay yihiin? Mid horta waa cilmi. Haddaan waxaad cilmi lahayn maaha maanta markaysaa iskaga dhifo un maaha. Horta waa ina arrintii cilmigeeda aada barato. Midda labaad waxa weeye waa niyo fiican. Sababtoo tawfiiqdu haddii aad cilmigiina leedahay, niyo fiicanna aad la imato, Ilahay waa ku waafajinaya. Niyo fiican oo kaleeto cilmi wadatina kuguma filna, kuguma filna. Waxaa badan dad badan oo niyo fiican ku jirto, dadkanada bidcada samaynayaay may niyad xun yihiin? Wallaahi waxaa jira dad 100% naga niyad fiican, laakiin meeshii maxay noqonaysaa? Qardajeex weey, taana ma soconayso. Marka niyadeenna han wanaajisano, cilmigeedana han barano, momaskaan kusoo jirna saan uga faa'iidaysano. Maxaa leeleeyahay? Shayga intaad ka taqaano uunbaad qiimihiisana kula yahay. Iminka dahabka maxaa u qaali u yahay? Waa la yaqaanaa. Haddaanan la oqoonin qiimaha dhagaxda kale muxuu kaga duwanaan lahaa? Saa darteed baa dahabkii aad arkaysa ee lacagtii meelaha loo samaynayo aad arkaysaa. Nasal Allah tabaaraka wa tacaala, saan sheegnay waa tawfiiq bay arrintu kusoo gagabaysanaysaa. Ilahay tawfiiqda inuu na siiyo subxaana wa tacaala, bishaana na waafajiyo, nana gaadhsiiyo, oo bisha Ramadaan inuu na gaadhsii ayaan leenahay. Markaad na gaadhsiisana na waafaji sida wanaagsan inaan uga faa'iidaysano, iyadoo un dembigan na dhaafayna, annagoo dembigana dhaafayna. Ilahi subxaana wa tacaala ha inoo dhammaystiro, bisha kale ku xigtana hayna gaadhsiiyo, wanaag iyo baraqiyo bashbashna Ilahi subxaana wa tacaala haynagu gaadhsiiyo. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.